Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Tan iyo intii wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ay wadahadaladu uga furmeen caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa isi soo tariyey taageerada loo muujinayo khudbadda madaxweynaha Somaliland uu shirkaasi ka jeediyey. Haddaba waxaa maanta magaalada Ceerigaabo telefishinka Badda Cas kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale xubno xildhibaano iyo aqoonno isugu jira oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac, Xildhibaan Maxamed Warsame iyo sidoo kale aqoon-yahan Fuaad Cabdi Weyn, oo si weyn u taageeray khudbadda garnaqsiga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu kaga hadlay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna shirkaasi ku tilmaameen mid ay xukuumadda Somaliland ay guul ka sooysay, iyagoo soo jeediyey in madaxweynaha lagu taageero. Waana kuwan xubnahaasi kala duwan oo ka hadlaya amuurtaasi.
Waxaan kala mid ahay xildhibaanada deegaanka degmada Ceerigaabo iyo cuqaasha iyo odayaasha kaleba hambalyada ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland oo hunno hunno hadal maaha, himbirisina arag maaha baa la yidhi. Wixii la doono ha la yidhaahdo. Maanta waxaynu ku jirray tacab eenu la dagaalamayno cudurka coronavirus. Waxaa maanta soo raacday shirkaa lagu qabtay Jabuuti, dowladdaanu walaalaha jiraankana ay qabatay iyo caalamkuba madaxweynaheenna iyo waftidu watana ka qayb galeen. Waxaan leenahay dee ninba tuu yidhaa tilmaansado wixii la doonaa lagu hadlaayey. Madaxweynuhu waa sideer iyo halkeeraa loo socda iyo xukuumaddu waa noocaa. Khudbaddii qiimaha lahayd baa markhaanti ka ah ninkii dhinaca wanaagsan wax ka eegaya sidii uu u hadlay madaxweynuhu, una garnaqsaday, una gudbiyey qadiyadda Somaliland iyo mowqifka ay maanta ka taagan tahay Soomaaliya, iyo inayna Soomaaliya dhib u hayn ee wanaag u hayaan ee ay u baahan yihiin laba dal oo walaala ah oo wax wada qabsada. Waxaan leeyahay madaxweyne, guul iyo gobonnimo.
Waxaanu baaq taageeraha ka diraynaa aanu ku taageerayno khudbaddii garnaqsiga ahayd, khudbaddii qarniga ee uu sheegayta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ku qabsoomay Jabuuti. Madaxweynuhu aad iyo aad baanu u garab taagannahay, garabkaagaanu taagannahay, waanu kugu barbar taagannahay. Khudbad qiimole bay ahayd, khudbad xaqiiqda Somaliland meeshay u socotay mowqifkeeda ka warramaysa bay ahayd.
Waxay ahayd khudbaddaasi khudbad aad iyo aad noo farxad gelisay oo qiimo badan leh oo waayaha Somaliland ka hadashay, meelna ku tiirisay wixii aynu doonaynay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha sidii uu u hadlay iyo sidii quruxda badnayd ee uu u tafatiray qadiyadda Somaliland. Aad ayuu mahadsan yahay. Hadhowna layskama daba nuucleeye, arrinku wuu cad yahay. Madaxweyne, ku dhiiro qodobada oo dhan iyo wixii aad tabanayso. Shacabka Soomaali reer Somaliland wuu ku garab taagan yahay.
Aad iyo aad baanu madaxweynaha iyo wafdigiisii la socdayba aanu ugaga mahadnaqaynaa, waanu ku garab taagannahay, waannu idinku taageeraynaa. Walaalahayaga Soomaaliyeedna waxaan leenahay garnaqsi bay naga dhexeeyey, xagxagasho kale inagama dhexayso. Waxaynu xaq u leenahay baynu kala doonaynaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo wafdigiisana ugu soo dhawaynaynaa, uguna taageeraynaa, hiil iyo hoobna ula garab taagannahay.
Siciid Muuse Farasid Qurbaawi, Badcas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.